Wasiirka wasaaradda warfaafinta, hidaha iyo dhaqanka ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Yariisow, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay xaqiijisay in qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho ay ku dhinteen 281 qof, halka 300 ka badana dhaawacyo kala duwan ay gaareen. Wasiirku waxa uu sheegay si loogu gurmado dadka ay waxyeeladu gaartay in dowladda Soomaaliya ay ku yaboohday $1 milyan oo lagu baxnaaninayo dadka ay waxyeelada gaartay.
Waxay ahayd 276, kadib waxaa ku darsoomay shan, waxay noqdeen 281. Waa la socotaanoo maalin walba waxaa dhici karto dad weli muxuu ahaa ama geeriyooda annagana aanan garanaynin oo familkii qoysaskii inta qaateen duugeen, laakiin tirada la hubiyey ilaa iyo hadda waa 281. Dhaawacana waxaa la sheegay 300 inay gaarayaan. Marka ummadda Soomaaliyed meel walbay joogto waxaan ka codsanaynaa in dadkaas dhaawaca iyo dadka dhintay eheladooda iyo qoyskooda loo gargaaro. Waa la socotaano meesha dadka ku dhintay waxay ahaayeen dad runtii noloshooda caadiga ah muxuu ahaa ka raadsanayey, dad ganacsato ah, dad haween u badan oo runtii ama shaah karinayey ama shidaal gadayey ama qudaar. Runtii dadkaas iyaga ah oo naga baxayna waa dareemi kartaan qoysaskoodii iyaga keliya u maqnaa. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan rabnaa dadkaas iyo eheladoodii in wax lala gaaro. Dowladdu waa dadaalaysaa, laakiin haddana waa masiibadan qaran waa mid nooga wada baahan dhammaan shacabka Soomaaliyeed inay kaalintooda ka qaataan.
Maalmihii ugu dambeeyey ma aysan jirin tiro rasmi ah oo lagu sheegi karo dadkii ay waxyeelada gaartay, waxaana ay noqonaysaa markii ugu horreysay oo dowladda Soomaaliya ay si rasmi ah u shaaciso dadkii ku waxyeeloobay qaraxii maalintii Sabtida ahayd ka dhacay magaalada Muqdisho, kaas oo ilaa iyo hadda mas-uuliyaddiisa aysan jirin cid sheegatay, inkastoo dowladda Soomaaliya ay qaraxaasi ku eedeysay xarakada Al-Shabaab. Cabaas Xuseen Muuse, Saab TV, Muqdisho.